Dowladda Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyo Madaxweyne Kim Jong Un oo weerar ugu hanjabtay dowladda Maraykanka, iyaga oo sheegay in dalka Maraykanka ay gudihiisa weerari doonaan haddii Maraykanka uu joojin waayo carqaladeynta iyo handadaada Kuuriyada Waqooyi uu ku wado, kadib diyaaradihiisa strategic bomberka oo ku dhowaaday hawada Kuuriyada Waqooyi. Haddaba hanjabaadan Kuuriyada Waqooyi maxay ka dhigan tahay, daawade? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta hortooda ka sheegay in xitaa haddii la galo heshiis marinka Gaza ah in uu sii wadi doono dagaalka Gaza hubka ilaa uu ka dhigayo ururka Xamaas, iyo mid ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyay ciidanka Israa'iil oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in Xamaas hubka xoog looga dhigo. Dowladda Iiraan oo maanta markii ugu horreysay ku guulaysatay in ay qabato warshado hubka lagu farsameeyo iyo sirdoonkii ugu badnaa ee u shaqeeya sirdoonka Israa'iil ee Muusaada. Maxaa haddaba tan ay ka micno tahay? Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalkan meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Sidoo kale Qadar Show oo pageka Facebooka ah haddii aad ku cusub tahay, follow dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed intiisa badan hanjabaad ah, kaas oo loo dirayo dhanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa kadib Maraykanka iyo dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan markii ay sameeyeen dhoolatus milatari oo si dhow loogu dhowaaday gudaha ama hawada dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kalena intii dhoolatuska milatari uu socday, Maraykanka uu muujiyey in uu weerari karo Pyongyang ama Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxaa ku jirtay in ay Kuuriyada Waqooyi diyaar u tahay tallaabo milatari in ay ka qaado dowladda Maraykanka iyo dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Waxa uu sheegay haddii Maraykanka uu joojin waayo dhoolatuskan u muuqda mid handadaad ah, in markaasi si toosa ay shab u dhihi doonaan oo ay weerari doonaan, wax allaala wixii hub ay haystaanna ay ku sii deyn doonaan dhanka Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa safarkiisii gudaha Kuuriyada Waqooyi uu soo dhammaaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda Ruushka Sergey Lavrov. Kadibna Madaxweyne Putin iyo dowladdiisa Ruushka waxay soo saartay war-saxaafadeed ay uga digayso Maraykanka iyo dowladaha Kuuriyada Koonfureedda iyo Jabaan in aysan isku dayin in ay weeraraan, weliba weerar gaadma ah, Kuuriyada Waqooyi. Waxaa ka socda dhanka Kuuriyada waxay u badan tahay wax uu hogaaminayo Maraykanka in ay tahay, iyo in uu Maraykanka doonayo in tookadan la tijaabiyo oo la weeraro Kuuriyada Waqooyi, maadaama muddo dhowr iyo toban sannadood ah ay markaasi luuq isugu jireen oo isku booteynayeen. Diyaaradaha strategic bomberka ee markaa Maraykanka aad caanka uga yahay, meelaha fogfogna bambaanooyinka uga soo tuura si ay u bartilmaameysadaan cadowgooda, ayaa si toosa iyaga oo raxan ah waxa ay galeen oo ay ku dhowaadeen hawada Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale ay ka mid ahayd dhoolatuskii ay dalalkan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay sameynayeen, taas oo keentay in Pyongyang ay soo saarto war-saxaafadeedkan hanjabaadda ah. Dhinaca kalena Ruushka uu sheego inuu diyaar u yahay haddii Maraykanka iyo xulafadooda ay weeraraan Kuuriyada Waqooyi in uusan hagranayn oo uu si toosa dagaalka isaguna shab u dhihi doono oo uu difaaci doono Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in aysan marnaba aqbalaynin handadaada, marnaba inaysan aqbalaynin in Maraykanka uu muujiyo wax u eg in dagaal lagu soo qaadi karo Kuuriyada Waqooyi. Saas al ajligeed, haddii mar kale ay dhacdo tallaabadii uu sameeyey Maraykanku, waxa ay si toosa u bilaabi doonaabay sheegeen dagaalka, waxaana gantaaladeenna ku garaaci doonaa gudaha dalka Maraykanka. Arrintan.
Waxa ay ka mid tahay meelo badan oo dagaalo uu ka qarxi karo mustaqbalka dhow. Shiinaha oo Taiwan kusii dhowaanaya, Taiwan oo Maraykanka ka helaysa gantaalada Patriotka la dhaho ee nidaam difaacidyada casriga ah. Waxaa xaaladdu marka ay u muuqataa Maraykanka in haddana Kuuriyada Waqooyi uu wax ka shiday, Shiinaha uu raba inuu galo, Ruushia Ukraine inuu dhexda ka galo wuu rabaa. Marka xaaladda adduunka waxay u badan tahay in madaxa la isla geli doono. Qodobka xiga, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo ayaa goor dhoweed waxa uu warbaahinta u soo bandhigay damiciisa saxda ah ee ku aadan dagaalka Gaza. Sidiina inta badan la socotaan, Trump wuxuu sheegay in isbuucyada soo aadan Gaza ay dagaalka ka istaagi doono oo heshiis la gaari doono, laakiin Netanyahu wuxuu adeegsanayaa warbaahinta. Waxa uu sheegay marnaba inuusan aqbalaynin in Xamaas ay sii joogto gudaha Marayka Gaza, xitaa haddii heshiiska 60-ka beri ee maxaabiista la isku dhaafsanaya uu dhammaado, in ay qorsheynayaan in dagaalku markaa uu sii socdo. Cawada waxa ay ku beegan tahay xilliga loo soo gudbin doono wasiirada dowladda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo qorshaha dhabta ah ee heshiiska xabajoojinta, magaalo la rabo gargaar inay noqoto oo laga dhex sameynayo gudaha Gaza, oo ay ciidanka sida loo sameynayo iyo sida ammaanka loo ilaalinayo qorshe dhammaystiran ay u gudbin doonaan Netanyahu. Saas laajligeed waxa uu leeyahay marnaba ma aqbalayo in ururka Xamaas ay magaaladaas kasii taliyaan, hub kasii dhex wataan, khatarna ay ku noqdaan Israa'iiliyiinta. Laakiinse taa mid ka bedelan, goor dhoweed wargeysyada Maariv iyo kuwo kale oo tiro badan oo uu janalka 12aad ka mid yahay waxa ay wareysteen sarkaal ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Israa'iil ee IDF la dhaho. Waxa uu leeyahay suurtagal ma aha in ururka Xamaas hubka laga dhigo, sidoo kalena suurtagal uma noqon doonto dowladda Netanyahu in ay samayso magaalo ammaankeeda uu sugan yahay, maxaa yeelay taagtiigga ay isticmaalayaan ururka Xamaasa qaybtooda hubaysan ee Qassam Brigades iyo kooxaha kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay marka ay weerarayaan ciidanka Israa'iil, xawaaraha iyo sida dhaqsada leh ay ku weerarayaan, khasaarahana u gaarsiinayaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalka guerrilla warfare, marka aad isku fiirso taagtiikooyinka ay adeegsanayaan habeen iyo maalin, waxay kuu muujinaysaa in aysan ciidanka Israa'iil awood u lahayn gudaha Gaza in ay markaasi wada maamulaan ama xitaa meel ka mid ah ay maamulkooda si dhammaystiran u qaban karin, maxaa yeelay dhan kasta weerar ayaa kaga socda. Weerarku waa gaadmo, waa dhaqso badan yahay, khasaaradiisuna waa too much. Wuxuuna sheegay Netanyahu inuu keliya siyaasaddiisa ku badbaadsanayo, laakiin ciidan Israa'iilah oo guul ka keeni kara gudaha Gaza in hadda aysan muuqanin. Ismaandhaafkaas ayaa warbaahintii Israa'iil aad runtii waraysiyada iyo wixii baxay hadalkii Netanyahu markay qaadeen ay la yaaba yihiin, iyo in hadda awood military inta shaqayn weyday ay rabto Israa'iil inay maxaabiista si tartiiba ula wareegto, taasoo kuu muujinaysa xitaa haddii dagaalku uu sii socdo in shacab badan uu dhiman doono. Qodobka u dambeeya, dowladda Iiraan ayaa goordhoweed waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay ku soo qabqabanayso kooxihii sirdoon ee ugu badnaa ee u shaqeeya dhanka Israa'iil, weliba sirdoonka Mossad. Iiraan si dhammaystiran ayay isu baaraysaa gudaheeda, waxayna maalinba maalinta ka dambaysa ogaanaysaa sida ay sirdoonka Mossad iyo kuwa reer galbeedka ay dhexdooda inta u galeen ay uga dhex samaysteen wiilal dhalinyaro ah, kuwaas oo diyaar u ah inay qiyaamaan dalkooda. Waxaa la qabtay weliba dhanka koonfureed, waqooyiga, galbeedka, bariga magaalada Tehraan warshado lagu farsameynayo hub kala duwan, waxaana ka mid ah diyaaradaha yaryarka ah ee iyagu daroonka ee qaraxa sameynaya ee lagu dilay qaar badan oo ka mid ah saynisyahanadii nukliyeerka dowladda Iiraan. Waxaa kaloo la qabtay warshado hubka isbayga gantaalada la hago ee ayaguna lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo rag badan ay markaasi Iiraan gacanta ku dhigtay, iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo asalkooda iyo dhalashadooda Iiraaniyiin ah oo gacanta kula jira falkani. Waxayna Iiraan warbixinta ka sii daysay TV-ga dalka Iiraan IRIB, halkaas oo kuu muujinaysa in Iiraan sirdoonkooda gudaha Ay shaqadii ugu xooganeyd ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan kadib dagaalkii 12-ka beri. Intiina badan waxaad la socoteen Netanyahu markii uu dilay Xasan Nasrullah, Xisbullah, yacni beygariskii uu ku qarxiyey. Waxyaalaha uu adeegsanaya Suuriya, Bashaar al Asad meesha uu ka baxay, waxyaalaha uu adeegsanaya waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe dib ayaan u qaabeyn doonaa, waan bedeli doonaa gebigiisa. Waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ahayd in nidaamka Aayatullah Cali Khamenei ee dowladda Iiraan meesha laga tuuro, taasoo u suurtageli weyday. Waxaana kuu muujinaya sida Iiraan dowladda korkeeda marka la eego hoosteeda looga dhex sameeyey dowlad aan dowladda waxbaba dhaaminba, warshado hub ah, ciidan, balaayoo dhan ayaa dhexdooda lagu sameeyey, taasoo hadda Iiraan ay mid mid u qabanayso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaarto, like saar saaxiib, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka. Adigoon like saarina ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.